اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahadda iska leh nimcooyinka faraha badan Ilaahina siiyey. Walain shakartum la aziidannakum. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa abtigay Axmed Faarax. Abti, acama Allahu man acamana wakatara lahu alkhayra waalghina. Ilaahay ha kuu barakeeyo maalka iyo risiqa iyo ubadkaba. Laba qodob un baan ka hadlayaa. Midi waxa weeyaan xaaladdan iminka taagan, in la ilaaliyo qarnimada Somaliland. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, markay xaaladuhu waqtigaa fitanka, xaaladdu ay adag tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu alfa'l wa yakrahu altayra. Hadalkeena waxaa u badan Soomaalida inoo dhaqana hadal ad adagoo taagtaagan. Waxaan ku talinayaa waqtigan xaadirka ah inaynu nabadda ka shaqayno, inaynu midnimada iyo qarannimada Somaliland aynu ka wada shaqayno. Waxa weeyaan waa waqti aada u adag. Hadalka taagtaagani, rasuulka calayhi salatu slam wuxuu ku tilmaamay inay seefta ka xun tahay. Waqtigan xaadirkana waxay la mid tahay rasaasta. Waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta waa inay tusaale wanaagsan u noqdaan ummadda, ay ka shaqeeyaan nabadda iyo midnimada Somaliland. Qodobka labaad waa tolnimada reerka iyo midnimada reerka. Waan soo dhoweynayaa guddida cusub. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha oo nin weyn oo la wada yaqaano oo magac weyn. Guddida waxaan ka aqaanaa walaalkay Cabdirashiid oo Abudabi noo oday buu noo ahaa. Waa nin aada u sharaf badan oo qiimo badan. Guddida o dhan waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa. Guddidii horena waan u ducaynayaa, waan u mahadcelinayaa. Wax kasta oo xoojinaysa midnimada reerka iyo tolnimada reerka waan soo dhoweynayaa. Taasaa inoo dana. Waxa daa'ima waa tolnimada. Siyaasadda waan isku khilaafi karnaa, laakiin tolnimadu waa daa'im. Tolnimada hala adkeeyo iyo midnimada reerka. Intaana waxaan waa waqtigii la ducaysan jiray. Waqtiyada adag waxaa munaasiba in ducada la badsado. Waxaan inoogu ducaynayaa: allahuma innaka qult waqowluka alxaq, idcuunii astajib lakum wainaka laa tukhlifu almiicaad. Allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina. Allahuma Aamina fi awtaanina, allahuma Aamina fi awtaanina, واهدي أئمتنا وولاة أمورنا، واهدي أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.